Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan golaha idheer gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya, caawa Khamiisa bishii Juuna ay tahay 16. Waxaa golaha martino ku ah musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo isagu musharax u ah weliba jagada madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed, marka hore golaha kusoo dhawow, golaha idheer gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Wariye Sooyaal ayaana ku wareysan doona.
Waa mahadsan tahay Sooyaal, waa idin salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha golaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay, waana kaa qaadnay salaanta. Maxamed Cabdirasaaq waxaan umalaynayaa dad badan oo golaha ku jira way yaqaanin. Waa siyaasi hadda u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana dhalay siyaasi oo qoys siyaasadda Soomaaliya muddo dheer caan uga ayuu kasoo jeedaa. Haddii aan xoogaa dib ugu laabto qoyska uu kasoo jeedo, Maxamed waxaa dhalay Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo aad wada garanaysaan. 1962-dii ayuu wuxuu kasoo qaranjibiyey kuliyadii ciidamada dalka Masar oo markaa dalka dib ugu soo laabtay. Kadibna wuxuu noqday saraakiishii dalka ee iyadu hogaaminayay ciidamada qeybahooda kala duwan. 1969-kiina wuxuu kamid ahaa ciidamada dalka inqilaabay ama siyaasiyiintii dalka markaa inqilaabay, oo isagu weliba wuxuu kamid ahaa golihii sare ee kacaanka, wuxuuna markaa qabtay xilkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xilligii dalka Soomaaliya uu burburay Maxamed Siyaad Barre uu markaa ugu dambeysana wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Marka waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar ninka caawa nala hadlaya oo weliba isagu u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed, dadku inta badan waxaan malaynayaa inay saa kuu fahmeen, laakiin haddii aan bal dib fiiriyo, dad badan baa waxay is odhanayaan: Maxamed waa garanay, qoys maaragtay siyaasadda muddo dheer kusoo jiray buu kasoo jeedaa, bal isagu kaayaha isbaro, wuxuu soo qabtay, shaqadiisa, waxbarashadiisa, arrimahaas oo dhan.
Sayan, aad iyo aad aad umahadsan tahay casumaadda halkan aan caawa martida ku ahay iyo isbaridda aad maaragtay iga bixisayba. Waxaan jeclahay laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Mar walbaba qofka siyaasiga ah waxaa fiican inuu markuu helo fursadda uu isagu isbaro dadka. Sidaas darteed, anoo wakti dheer aan qaadan, waxaan jeclahay inaan dadka aanan aqoon aan u sheego inaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Waxbarashadayda dugsiga hoose, dhexe iyo tan sareba aan ku dhamaystay halkaas. Shaqadii qarankana aan ku gutay isla Soomaaliya gudaheeda, anigoo muddo 18 bilood, adiga 2 sano ka yar ah, aanu ciidamada ka qayb galnay. Waxaan ahayn dufcaddii ugu horreysay oo ciidamada loo diro. Kadib waddanka dibaddiisaan u baxay intii dagaaladii sokeeye aysan dhicin, halkaasoo aan waxbarasho u aaday dalka Pakistan, kuna qaatay shahaadadii koowaad ama digriga koowaad oo ahaa beeraha. Kadib waxaan soo galay waddanka Maraykanka. Muddo kadibna waxaan waxbarashadii dib ugu noqday oo aan galay jaamacad la yidhaahdo Johns Hopkins University School of Advanced International Studies oo lagu barto culunta siyaasadda. Markii aan iskuolkaas dhamaystay muddo 15 sano ka hor ah ayaa waxaan dib ugu laabtay Soomaaliya iyo inaan ka shaqeeyo Soomaaliya si toos ah iyo si dadbanba. Shaqadii ugu horreysana waxay ahayd United Nationka, halkaasoo aan 2 sano United Nationka UNDP u shaqeynaya, anigoo inta badan ka shaqeeyay gobolada waqooyiga Soomaaliya iyo gobolada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo Baydhabo ah. Shaqadaas kadib, Soomaaliya 15-kaas sano oo lasoo dhaafay wejiyaal kala duwan baan uga shaqeeyey, ha ahaato UN-ka, ha ahaato dowladihii kumeel gaarka ahaa oo soo mara, iyo hay-adahan caalamiga ah oo loo yaqaano international NGOs. Ugu dambeyntiina waxaan madax ka ahaa hay-ad la yidhaahdo National Democratic Institute oo shaqadeeda ugu weyn ay ahayd tababaridda baarlamaanka, ka shaqeynta dastuurka iyo barnaamijka dowlad wanaagga. Intaa kadib waxaan furay hay-ad aan ugu magac daray Somali One ama Soomaaliya mid ah.
taasoo ilaa dhowaan aan iyada ku shaqaynayay. Bishii lasoo dhaafay ee May ayaan markaa musharaxnimadayda ku dhawaaqay. Halahaasaan uga baxayaa.
Okay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaad ku dhawaaqday inaad musharax tahay bishii May sida hadda aad sheegtay. Maxay tahay sababta aad kugu kalifay, adoo intaasoo waxyaabood kusoo shaqeeyey, inaad noqoto ama musharax u tartamaya jagada madaxtinimada Soomaaliya?
Sababtii igu kaliftay waxay tahay markii aan muddo badan ku shaqeeyey qaab dadban oo aan la taliyey dowladihii lasoo dhaafay iyo hay'ado oo aanan si toos ah anigu xil uga qaban, mar walbana aan u arkay waxyaalo badan oo aan talo ka bixinaynay in nasiib darro aan la qaban oo la garab maray, ayay ila noqotay in runtii ay aada u habboon tahay, maadaama aan waddankan iyo dadkiisaba aan aada u jeclahay, inaan anigu u istaago xolkaas, oo aan weliba aaminsanahay in waktigeedii hadda la joogo. Waxaan aaminsanahay in aan joogno waktigii aan Soomaaliya ka dhigi lahayn mid nabadgelyo ah, hodan oo ah, qof walba oo Soomaali ahna uu ka faa'iideysan karo waddankiisa.
Okay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Ilaa iyo 25 sano ayaa Soomaaliya dhibaatadan iyo dowlad la-aantan ama dowlad xumadani ay ka taagnayd. 15 sano muddo ana waad ku noolay dalkii. Markii aad fiirisay ama daraasad ku samaysay, maxay tahay aad odhan karto dhibaatadu wax halkaasay ka taagan tahay oo Soomaaliya ay ka nuucsan laadahay oo aad leedahay waxbaad ka qaban kartaa, markaa dadka ku dhegeysanaya u sharxi kartaa ama sheegi kartaa?
Su'aal waa mahadsan tahay. Horta wax yaroo sixida, 15-ka sanaba Soomaaliya gudaheeda kumaan noolayn. Muddona waa ku noolaa, muddona waxaan ku noolaa waddanka dibaddiisa, laakiin waxaan ka dhex shaqaynayay Soomaaliya oo aan safaro ku tagayay uu kasoo noqonayay, laakiin si toosa uguma noolayn. Muddadaas qayb ka mid ah un baan Soomaaliya ku noolaa. Maxay tahay waxa aan isleeyahay way ka maqan yihiin Soomaaliya? Waxa ugu horeeya oo udub dhexaad u ah ka mid ahna maaragtay halku dhiga ama halhayska siyaasadeenna, waxa la yidhaahdo dib heshiisiin dhab ah. Laba qodob ayaan isleeyahay haddii ay Soomaalidu maanta u istaagaan gartaanna, waa labada wax oo waddankeena uu ku maaragtay ku horumari karo. Halku dhigeena wuxuu yahay si wada jir ah aan ugu helino Soomaaliya, si wada jir ah aan u gaarno guusha aan gacmaheena ku keeni karno, taasoo ah nabadgelyo iyo horumar aan ku gaarno heshiis dhab ah iyo dowlad daacad ah. Labada arrimood waa heshiis dhab ah iyo dowlad daacad ah. 16 jeer ayaa Soomaaliya mar walbaba waxaa la iclaamiyey ama laisugu wacay shirar loogu magac daray dib heshiisiin. Shirarkaas badankooda waxay ahaayeen shirar ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, halkaasna dowladnimo Soomaaliyeed un la rabay in lagu soo dhiso, jagooyin lagu qaybsaday, laakiin wax dib heshiisiin ah oo run ah aysan ka dhex dhicin. Dabcan maanta Soomaaliya colaad furan oo socoto ma jirto, laakiin waxaa maqan kalsooni. Soomaalida maanta kalsooni iskuma qabto. Kalsooni markaan laisku qabinna waxaa dhumaysa soomaalinimadii. Soomaalinimadaas haddii aan soo celinno, waxay tahay jidka aan ka geli karno inaan helno dowladnimo adag oo noo shaqeyn karta. Qodobka labaad oo aan isleeyahay waxa maanta ka maqan Soomaaliya oo aan soo arkay waxa weeye, waxaa aad iyo aad iyo aad u batay waxa la yidhaahdo musuq maasuqa. Labadaas arrimood haddii aan Soomaaliya maanta ka saxno, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay horey u socon kartaa, arrimaha amnigaa la hagaajin karaa, ciidamadeeday dhisan kartaa, dowladnimadeedaa shaqeyn karta, dastuurkay dhamaystiran kartaa, doorashooyin daacadaa la qaban karaa, waddankeenana wuxuu ka mid noqon karaa wadamada runtii ugu horeeya Africa.
Okay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Kolley Muqdisho aad kaga dhawaaqday inaad musharax u tahay madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaadna tagtay meelo kala duwan oo Soomaaliya kamid ah. Haddaan soo qaato Baydhabo oo aad booqatay, Puntland meelo kamid ah oo aad booqatay, dad badan baad la kulantay oo aad hor istaagtay oo aad la sheekeysatay oo aad ukhudbaysay. Maxay ahayd waxaa kaaga soo baxay dareenkii dadkaa Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee aad u tagtay, aad usoo gudbisay musharaxnimadaada iyo wixii ay ka hadlayeen dadkaasi rabitaankooda?
Waa runtaa. Horta waxaan kaga dhawaaqay musharaxnimada magaalada Muqdisho bishii May 6deedii. Halkaasna waxaa runtii kaga soo qayb galay dad Soomaaliyeed oo maanta waad og tahay in Soomaaliya aan lagu qaban karin sidii banaanbax, gaar ahaan Muqdisho, arrimaha amniga dartood, oo ay khasbayso in meel xadidan oo la control karo amnigeeda la isugu yimaado. Waxay ila tahay inaan helnay dad tiro aada u fiicana oo runtii danaynaysay inay dhagaystaan afkaarta aan soo bandhigaynay. Muqdisho kadib waxaan tegay Baydhabo, halkaasoo aan runtii ku arkay soo dhaweyn qiiro leh oo ay dadku leeyihiin qof macnaha u socda jago Soomaaliyeed oo annaga safarkiisa naga soo bilaabay Muqdisho kadib. Runtii waa qadarin maaragtay aan dareemayno in qadarinna loo hayo. Runtiina taas ay kaga soo jawaabeen in meesha hotelka aan wax ku qabanaynay runtii uuba buuxsamay, dad dibadda ay taagnaayeen, sida dadku u hadlayeen, Soomaalinimada ka muuqatay. Kadib muddo kadibna waxaan markaas tegay Boosaaso. Sidoo kale waan ka tegay gobolka Sanaag intiisa badan waan maray, magaalooyinka kala duwan iyo tuulooyinba. Waxaan maray Garowe ilaa iyo Gaalkacyo. Insha Allah safaradan dibadda kadibna waxaan ku noqon doonaa Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan tago Dhuusamareeb, Beledweyne, Kismaayo, magaalooyinkaas waaweyn oo dhan aan maro. Maxay tahay waxa aan kala kulmay safaradaas? Waxa ugu horeeya oo aan kala kulmay, waxaan arkay in magaalooyinkaas yar yar iyo tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya ay dadku weli aada uga muuqato Soomaalinimada. Meeshaadii ayay weli joogaan, way isu baahan yihiin dadkana, waxayna maaragtay runtii aada noo dhiirigelisay heesaha iyo buraanburada iyo dadka isu soo baxa iyo calanka Soomaaliya oo ay wataan. Runtii waxay ahayd wax qiiro leh oo maaragtay soo dhaweyn leh. Labo, waxaa iisoo baxday in kolleyba dad taariikhda iga badiya way jiraane, aan ahaa musharaxii ugu horreeyey oo dadka gobolladaas kala duwan oo dhan jooga ay arkaan muddo 50 sano ah. Waxaan umalaynayaa electionkii 67dii inuu ugu dambeeyay. So qofkii ugu horreeyey muddo 50 sano ah oo Soomaaliya goboladeeda kala duwan, koonfur iyo waqooyi bari iyo maaragtay goboladaas dhexe ku mara musharaxnimo, isagoo dadka usoo bandhigaya afkaartiisa, dadkuna ay kaga soo jawaabeen oo ay dareemayeen in ay kula hadli karaan, fikirkooda ku sheegan karaan, baahiyahooda ku sheegan karaan. Anigana runtii aan dareemayay ummadda aad berrita rabto inaad madaxda u noqoto inaad la socoto xaaladaha ay ku sugan yihiin, si berrita markii lagu sheego meel heblaayo aadan u noqon qof maaragtay aanan tegin. Weliba waxaan rajaynayaa in tusaale fiican ay u noqoto ciddii kale ee maaragta musharaxiin ah ee doonaysa in ay isa soo sharaxda sanadkan, inay waddankeena quruxda badan ay safaro ku maraan oo arrintaas ay ku dayasho mudan tahay. Waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo citizen participation ama ka qayb qaadashada dadweynaha ay ka qayb qaadanayaan siyaasadooda waa waxa ugu muhiimsan oo ay dowladnimada ku shaqayn karto. Dadka haddii aysan ka qayb qaadan siyaasadooda, dadka haddii aysan dalban sida ay wax u rabaan, dadka haddii aysan dooran musharaxa ay rabaan, dan dowladnimada ma noqonayso mid sidii la rabay kusoo baxda.
Mid waxay noqonaysaa ay ku adeegtaan dadka madaxda ah. Laakiin marka shacbiga ay ka qayb qaataan, waxay noqonaysaa mid u adeegta danta shacbiga. Anigoo og marka in ayna dadka ii codayn karin, sababta aan ulakac ugu tegay meelahaas waxaa ka mid ahaa inaan dadka isla fahano in ay muhiim tahay oo isbeddelka uu iyagu ka bilowdo oo ay dalbadaan oo ay baraarugaan. Sida aada la socoto doorashada soo socota ee xildhibaanada.
Waa soo geli doonaa arrintaas. Waa dib baynu ugu laaban doonaa oo doorashooyinka iyo xildhibaanada iyo arrimahaas ku saabsan. Balse Maxamed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jiray xisbiyo iska lagaga dhawaaqayay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aan markaas sharciyeysnayn. Xisbiyadaas aan sharciyeysnayn ma qeyb baad ka ahayd oo ama xubin ha noqoto ama xisbi siyaasadeed aad madax ka tahay ha noqote, qeyb ma ka ahayd xisbiyadaas?
Maya, qayb kama ahayn. Inkastoo ay aan maaragtay aan jeclahay inaan sheego, markii ugu horreysay oo hay-adda aan madaxda ka noqday, wixii ugu horreeyey oo aan rabay inaan qabto waxay ahayd in aan baaritaan ku sameyno oo dhiiri gelino asxaabta siyaasiyiinta, asxaabta siyaasadda, sidii ay ku hirgeli lahaayeen. Arrintaas dadkii ajnabiga ahaa ee deeq bixiyaasha ahaa qaarkood umaysan jeedin, annagu laakiin waa ujeednay in dad Soomaaliyeed oo isku afkaara oo ka kala yimid qabiilo kala duwan oo ka yimid gobollo kala duwan ay isu imaan karaan oo ay fikirkaas samayn karaan. Sidaas darteed muddo kadib waxaan ku guulaystay inaan barnaamijka noocaasa bilowno oo baaritaan aan ku samayno oo ilaa ay 8 xisbi ay kasoo qayb galaan. Sideeddaas xisbina aan markaa tababare iyo arrimahaas u furnay, laakiin anigu marna kama mid noqon. Markii aan hay-adda ka tegayna, waxaa jiray asxaab siyaasadeed oo sidaas oo kale rabtay inay aasaasaan oo ay maaragtay hirgeliyaan fikradahooda. Mid ka mid ah xisbiyadaas oo la yidhaahdo Kulan ayaa Muqdisho igu casuumay sidii khabiir ahaan inaan ugu tago oo ay maaragtay fikirkooda iyo sida ay wax u wadaan aan ugu kuurgalo, wixii aan tala ka siin karana ka siiyo. Laakiin anigu marna xisbi siyaasadeed kama mid noqon.
Okay Maxamed, xisbi siyaasadeed kamaad mid noqon. Soomaaliyana sa hadda sheegtay meelo badan baa tagtay, haddana dibadda usoo baxday oo dalka Maraykankaa timi, meelo kale oo Yurub ama wadamo kaleba waa tegi doontaa. Waxaad gelaysaa kharajiyaad, baabuur baad diyaaradaad raacaysaa, intaasoo dhan yaa kaa bixinaya kharash, yaa kugu taageeray?
Ilaa hadda waxna waxay ahayd wixii aniga aan maaragtay jeebkayga kala bixi karay. Qofka siyaasiga adduunka oo dhanna qarashka ugu horeeya oo qofka marka uu hami galo oo uu rabo inuu wax ku dhaqaaqo, cidda ugu horeysa oo caawisa waa saaxiibadiisa dhow iyo familigiisa. Aniguna kama duwani siyaasiyiintaas kale adduunka oo dhan. Ciddii ugu horreysay oo gacan ka geysatay waxay ahayd asxaabtayda dhow iyo familiga, reerka aan ka imid, qoyska aan ka imid, oo maaragtay igala qayb qaatay. Laakiin hawsha waa badan tahay, ololo siyaasadeedna waa runtii mid aada u kharash badan. Waa mid aan maaragtay rabo inaan ku dhiirigeliyo cid walba oo Soomaali ah oo fikradaheena maaragtay ay soo jiidanayaan inuu ka qayb qaato. Isbeddelku kuma yimaado in aad istiraahdo qof kale aad ku hadlayso ama cid kale aad ku hadlayso, laakiin qof walbaba waxa uu ka geysan karo inuu ka geysto, sidaasuu isbeddel ku imaan karaa, sidaasaa maaragtay horumar lagu gaari karaa. Marka waa mid u furan dadka oo dhan, laakiin ilaa hadda waxay ahayd un wax shaksiyan aan jeebkayga ka baxshay iyo wax asxaabtayda iyo familiga ay igu yabooheen.
Okay, aad baad mahadsantahay Maxamed. Musharax baa tahay. Si aan la soconno, dowladda hadda dhisaneeda xilka la wareegtay 2012-kii hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxyaalihii laga sugayay waxay ahayd dalka inay nabadgelye ka dhigaan, ammaanka ay sugaan, dalka ay gaarsiiyaan doorasho cod ah oo dadku ay qofka ay rabaan ay soo doortaan, xisbiyo siyaasadeed oo sharciyeysan la hirgeliyo, dib u heshiisiin ay dhacdo, dadka hubka laga dhigo, arrimo badan inay noocaas inay qabato. Intiiba may qaban. 2016-ka bisha Agost waxaa la sugayaa doorashooyin xildhibaano cusub ay yimaadaan. Hanaanka hadda ay wax u socdaan ee ah madasha toddobadan siyaasi ama madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kale ee maamul goboleedyada hogaamiya ay iyagu u qaabeynayaan doorashada iyo doorashada dadban ee 51-da, ma tahay mid u adeegeysa hanka iyo doonitaanka dadka Soomaaliyeed ay doonayaan iyo weliba barnaamijyada aada wadaan ee aad rabtaan dalka inaad ka badbaadisaan, mid u heelanaysa oo soo saaraysa hogaamiye daacada? Ma kula tahay arrintaas?
Sidaan aadan ugu faraxsanahay inaad su-aashaas weydiisay. Jawaabteyda oo koobanna oo runta ah oo tooska ah waa maya. Aan kuu sharaxo, laakiin aniga markii la joogay hay-addaas aan ka tegay, waan garanayay inaysan Soomaaliya ka dhici karin doorashadii lagu ballan qaaday dastuurkeenna qodobkiisa 64aad farqadiisa koowaad oo odhanaysay xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu dooran doonaa qaab xor ah oo qof iyo cod ah oo qarsoodi ah. Inaysan dhacayn waan garanaya. Sababta aysan u dhacaynna waa 23 tallaabo oo loo baahnaa in la qaado oo aan la qaadin. Marka in bilaha ugu dambeeya la yidhaahdo wax loo baahnaa in laga soo shaqeeyo 4 sano ayaan rabnaa inaan ku qabano inaysan suuragal ahayn waa garanaya. Sidaas daraaddeed laga bilaabo 2014-kii, waa markii muddo 2 sano ah ay na dhaaftay, waxaan bilaabay inaan afkaartayda soo gudbiyo sidee haddii doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin, maxaa ku xiga oo dhici kara, sidee ku dhici kartaa doorasho weli dadka ku qanci karaan. Fikradahaas waxaan ku sameeyey wadatashi badan, waxaan ka arkay xildhibaano, waxaan la kulmay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan la kulmay dad badan oo qof walbaba uu fikrado kusoo kordhiyey oo aan ka munaaqashoonay. Markii la marayay bishii Octoober 2015-ka, waxaa isoo raadiyey United Nationka, waxaana la iweydiiyey inaan diyaar u ahay inaan noqdo la taliye u noqdo waxa loogu magac daray Madasha Wadatashiga Qaranka, oo sida aada la socotaan ka kooban afarta maamul goboleed madaxdooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Annagoo markaas khubaro ahaan ugala talinayna qaabkii doorasho ay ku dhici lahayd. Nasiib darro, arrinkaasu haddana ma socon, oo taladii iyo wixii aan soo jeedinaynay ma noqon mid loo diyaar yahay ama la qaadanayo. Markaas maxay ahayd marka fikradaha aan rabay inaan soo jeediyo oo maaragtay maanta lasoo bandhigo? Waxay ahayd doorasho sida hadda muuqato oo kale aan wax badan ka fogeen, oo ku salaysan 135-tii oday oo maaragta oday dhaqameed oo lagu dhuftay tiro 30 ah. Marka oday walba inuu keeno 30 qof, halkaas waxay tegi lahayd 4185 qof oo Soomaaliya oo dhan ah, ka kooban qabiilada maanta shaxda sida ay u taallo. Marba haddaan 4.5 aysan laga baxaynin ama aysan suuro gelaynin in hadda laga gudbo, 4130, 185-taas qof markaa loo qaybiyo ilaa lix goobood, goobtiiba ay isugu yimaadaan 600 ilaa 700, hadba xildhibaanada meesha kasoo galaya sida badan yihiin. Dadkaas oo dhan, 600-daas ama 700-daas la yidhaahdo markaa waxaad dooranaysaan idinkoo wada dhan oo aan qabiil walba isugu jira xildhibaanadiina, oo markaas sida shaxda hadda ay u tahay la yidhaahdo reer hebel waxay leeyihiin laba xildhibaan, oo marka dadka halkaasoo ku jiro oo dhan ay soo wada doortaan. Taas waxay yarayn lahayd arrimaha musuq maasuqa, waxay yarayn lahayd in dad aanan maaragtay laga garanaynin bulshada dhexdeeda oo si qaab kale ah ku yimid ay iska soo galaan meesha. Waxay kalsooni siin lahayd shacbiga in ay iyagu dooran karaan cidda ay rabaan. Halkaasaana maaragtay lagu gaari lahaa. Maanta sida ay ku socoto waa in sidii oo kale waxaa la yidhi 30 maba ahane, maan 50 ka dhigno. 50 haddii laga dhigo waxaa imaanaysa in dadkii oo dhan aanan la isu keeni karin. Marka waxay noqonaysaa in jifo walba goonideeda ay maaragta ay u doorato xildhibaankeeda. Tartankii marka waxaan dhex dhigaynaa hoos iyo jifo ahaan, meesha annagana aan rabnay waxaan kor inaan u qaadno oo dadka ay degaankooda ahaan ay wax ku wada doortaan. Waxay kaloo u furan tahay qaabkii musuq maasuq weli waa furan yahay. Marka sidaasay ku kala duwan tahay. Ma qabo marka in madaxda maanta joogta ay meeshii ay Soomaaliya hadda gaarsiin kari lahaayeen ay gaarsiiyeen. Waad sheegtay nabadgelyada iyo doorashada iyo dib u heshiisiinta inay ka mid yihiin waxyaalaha aan la qaban, laakiin waxaa kaloo ka mid ah iyadana in aan dastuurkii dib u eegistiisii la dhamaystirin oo 2016 maanta aanan afti dadweyne loogu soo dhigaynin dastuurka, iyadana waa ka mid waxyaalaha aan qabsoomin. Sidee markaa haddii maanta ay doorasho jirto, shacbiga Soomaaliyeed waxay qiimeyn lahaayeen dowladda maanta joogta inay tahay mid u qalanta in waktigeedii loo cusboonaysiiyo 4 sano cusub madaxdaas dib loo doorto oo ay shacbiga ku qanceen, iyo inay yidhaahdaan may, hawshii aan idin igmanay ma aydan ka soo bixin, sidaas daraaddeed waxaan dooranaynaa dad cusub oo aan ku rajo qabno inay codaynta maaragta madaxda macnaheedu ugu dambeeya waa intaas. Mana kala saarayo runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaradiisii soo maray. Marka su-aashaadii sidii aad ii weydiisay, ma qabo in maaragta laga soo baxay hawshaas.
Okay, sidoo kale magaalada Muqdisho oo iyana bisha Agost ay doorashadu ay xildhibaanadu isugu iman doonaan, ama madaxweynaha lagu doorto ama iyagu dhexdooda baarlamaan iyo guddoomiyaha lagu doorte, ma muuqataa mid iyana laftigeeda ay kasoo bixi karaan marka xildhibaanadu ay halkaa isugu tagaan hoggaan xalaal ah oo inagoo ogna xagga nabadgelyada iyo sida ay maaragtay saameyn ugu yeelan karaan ba dhinaca waxtabarinta Soomaaliya ay halkaa ugu sarreysa kaga jirta adduunka?
Wallahi horta marna dadka wanaagooda lagama samro. Hadda ka hor waraysi la iga qaaday waxaa laga hadlay xildhibaanada, waxaana halkaas ka sheegay in xildhibaanada magaca u baxay inkasta oo hadda uu jiro, haddana ay yihiin dad badan oo ka mid ahi inay yihiin dad runtii danaynaya Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo adeegida dadkooda, laakiinse haddana ay yihiin dad ay haysato duruufo adag oo mushaharkooda aan la siinayn waktigii loogu talagalay, oo amnigooda uusan wanaagsanayn. Waa ognahay intee xildhibaan ayaa Xamar gudaheeda ku dhimatay. Hadda 2 usbuuc ka hor waxaa naga tagtay laba xildhibaan oo labadaba aan si fiican u aqaanay, asxaab ahayn, wada shaqaynay, safarro isla galnay. Marka dad xaaladda noocaasa ku shaqaynaya weeye, waxayna mudan yihiin runtii ammaan. Laakiin arrinta aad sheegayso oo taabatayna waa mid jirta iyadan, runtii liskama indha tiri karo. Wax badan way naga qarsoon yihiin, sida adiga ay kaaga qarsoon yihiin ayay hadda aniga iga qarsoon yihiin, oo waxaa ogaan kara keliya madaxda hadda joogta. Maxay tahay agabka ama wax loo yaqaano logisticada loo diyaariyey qaabka ay doorashadaas u dhacayso? Goorma ayay xildhibaanadaas soo galayaan Xamar? Ma meel baa lagu xareynayaa? Ma nin walba iyo gabar walbaba waxay aadaysaa hotel? Ma meesha ma noqon doontaa meel runtii dadka o dhan isdhex socdaan, ma gooni ay waxyaalo badan oo ku saabsan logisticada ama agabka doorashada ay u dhacayso way iga qarsoon tahay. Sidaas darteed su-aashaada si hufan ugama jawaabi karo.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Guntiga gabagabadii wareysiga ayaynu ku jiraa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa golaha ku jira oo ku dhegeysanaya, kuwo kalena warbaahinta kale ayay kaa dhegeysanayaan. Waxaana tahay musharax dhalinyaro ah oo doonaya inuu isbeddel ka sameeyo Soomaaliya. Dadkan tirada badan wakti baan ku siinayaa, maxaad usoo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Marka koowaad, waa Ilaahay mahadii in ay maanta fursaddan noo suura gashay. Adigana waa kaaga mahad celinayaa fursadda aada siisay golaha. Dadkana dhegaysanayana runtii iyagana waa u mahad celinayaa waktiga ayna siiyeen, sida ay u xiiseynayaan oo u dhegaysanayaan wararka Soomaaliya. Soomaalida meel walba oo la joogaba ay uga hadasho arrimaha siyaasadda. Waxaan walaalahay Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay maanta ficil ku daraan oo aysan noqon hadal keliya. Isbeddelka qof walowba adigu kaa bilowdaa. Maxaad samayn kartaa 2016? Waddankeenna sidaan meelo hore ka sheegay, maanta xornimo wuu haystaa, laakiin gobonnimo ma haysto. Soomaaliya gob ma aha maanta. Sababta keentayna waad garan kartaan in ciidamadeenna aysan noo dhisnayn oo aan u baahannahay ciidamo ajnabi ah, in dhaqaalaheena aanan controlin, inaan xuduudaheena aanan controlin, inaanan shacbigeena daryeeli karin oo difaaci karin, inaan badaheena aanan difaaci karin. Marka waa waddan xornimo haysta, laakiin aan gobonnimo runtii lahayn marka aad maaragtay xaqiiqada u fiirsato. Haddii aad rabto taas inay wax iska bedesho, cidda keliya oo kaala shaqeyn karta waa hoggaan aqoon leh, karti leh, daacad ah, Soomaalinimadana ay dhab ka tahay. Sida hoggaanka noocaas uu ku imaan karana waxay ku xiran tahay qof walba oo Soomaali ah oo ka qayb qaata siyaasadda, ama dhaqaalo uga qayb qaado, ama codkaaga oo aada la hadasho dadka iyo isbaraarujinta oo laiswada ogeysiya ha ahaato. Laakiin walaalayaalow, aan ka kacno maanta fadhiga oo sida aan siyaasadda u xiiseynayena hadal iyo sheeko naga ahaanina ha laga kaco, ficil aan ku darno. Ka Maxamed ahaan, aniga shaqadaydan uga soo tegay, danahayga kalean uga soo tegay, muddaan fiirsanayay waddankeena meeshu kasii dhacayaan ujeedaa. Waxaa igu jirta inaan ahay qofka ugu habboon ee hawshaas maanta kasoo bixi kara. Waxaan idin warsanayaa kalsoonidiina, waxaan idin warsanayaa codkiina, waxaan idin warsanayaa inaad dhaqaale ahaan igu support garaysaan. Haddii aad rabtaan madaxweynaha soo socda inuusan noqon qof ay waddan kale idin go'aamiyo, qofka Soomaaliga ah maanta waa inuu ka qayb qaataa hawshaas. Website-kayga waxaa la yidhaahdaa www.mohamed oo ah Mohamed, Abdirizak oo ah abdirizak.com, mohamedabdirizak.com. Ciddii internet u haysato fursad halkaasay galaysaa. Waxaad ku arki doontaan khudbadahayga, muuqaalada safarada aan soo maray. Waxaad kaloo ku arki doontaan button ee ku taalo ku deeq ama donate. Dimuqraadiyadda sidaasay ku shaqaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo isagu u sharaxan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee 2016-ka. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ee aadna siisay. Dadka golaha ku jiraan dhammaantoodna way ku salaamayaan.
Waa ku salaamay, mahadsanid mar kale.
Aad baad umahadsan.